Arrintii guurtida halkaasay ku burtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu saxiixi doono.
Annaga oo haba yaraatee aan siinayn wax tixgelin ah madaxweyne iyo maxaan kula wasiir iyo xisbi iyo urur iyo reer iyo gobol, ee uu ahaa hadafkiyagu in la helo wax intaasiba ay u mid yihiin.
Shacbiga reer Somaliland ee muddooyinkii dambe naawilayey inay helaan khilaafkii in la xalilo, waxaan mar labaad ugu bushaaraynaynaa in golaha wakiiladu u istaagay maanta inuu jideeyo xeerkii ku salaysnaa heshiiskii golayaasha la mariyey. Heshiiskaasi wuxuu taabanayey in lagu xalilay khilaafkii siyaasiga ahaa oo la isla gartay saddexda xisbi ee hadda jira inay ay u tartamaan doorashada madaxweynaha, halka 13-ka urur iyaguna ay u tartamaan doorashada ururada oo maalin keliya la wada qabto. Golu wuxuu ayiday xeerkaa oo salka ku hayay heshiiskii beel ka mida beelaha Somaliland ay u aragtay in lagu heshiiyaa inay dan ahayd. Taasi waxay u ahayd sharaf shacbiga iyo golahaba. Waxaanu ka cararnay intii aanu xeerkaa samaynaynay in khilaafkii jiray khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday. Waxaa keliya nugu baaqaynaa waxa weeye dariiqada inta ka hadhay waa inta madaxweynaha 21-kiisii cisho. Waxaan leenahay madaxweyne, bulshadu doorashay sugaysaa, isbeddel bay sugaysaa, u diyaargarow in waajibaadkaaga dastuuriga adiguna aad ka godato, bulshadana aad u qeexdo. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Golaha saaka waxaa hor yimiday laba xeer oo xeer 14 oo ka hadlaya diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo xeerka guud ee doorashooyinka oo ka hadlaya, maxay ahayday, xeer 91. Golaha guurtidu wax ka bedel iyo kaabis bay labada xeerba ku soo sameeyeen. Markii golihii la hor keenay, xubnihii guddidii na halkan ay ka joogaan in badan oo ka mid ihi, golihii wuxuu xeerashaasi u sameeyey si mustaqbal leh, si caadifad ka reeban, si maslaxad leh, si khilaafkii hore u jiray uu dalka uu ka baxo. Galdaloolooyinkii xeerarka labada xeer ku jiray meesha waan ka saarnay. Waxaan aaminsannahay inaan soo saarnay xeer sibig tiran oo 100 sannadood shaqaynaya. Goluhu wuxuu isku raacay sidii hore ee uu golaha wakiiladu labada xeer, xeer 14 iyo xeer 91, uu ka codeeyey in caawa in maanta cod aqlabiyada uu sidiisoo hore qaato oo arrintii guurtida halkaasay ku burtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu saxiixi doono. Waxaan rajaynayaa in geedi socodka hanaanka doorashooyinka jawigaa la qaadi doono. Waxaan rajaynayaa in la madaysnaan doono. Waxaan rajaynayaa in wax kastoo kala qaybsanaan inagu keenaya aynu ka egno midnimada guud. Xeerka xeer 91 wuxuu ka koobnaa, sidaad ogtihiin, 156 qodob. Xeer 14-na wuxuu ka koobnaa 52 qodob. Xeerashaasi waxay dhaqangal ku yihiin siday golaha wakiiladu ku sameeyeen. Guddidii uu Cabdinaasir guddoomiyaha ka ahaa ee xubnahan barkhadiyo ay ka mid ahaayeenna waanu mahadnaqayaa. Golahana waanu mahadnaqayaa siduu danta iyo maslaxadda u eegay, iskugu duubnaa, wixiisii u difaacday.
Aanu habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii aanu u samayn lahayn xeer aanu u filayno oo u rajaynayno for the coming 200 years, 200 ee sannadooda soo socda, inuu function gareeyo oo uu shaqeeyo. Annaga oo haba yaraatee aan siinayn wax tixgelin ah madaxweyne iyo maxaan kula wasiir iyo xisbi iyo urur iyo reer iyo gobol, ee uu ahaa hadafkiyagu in la helo wax intaasiba ay u mid yihiin oo intaasba wada leeg oo ummadda leeg oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyada leeg oo siyaasaddeenna leeg ayaanu horta markii hore aan ka mid ahaa anigu qoladii maxaan ku dhahdaa ay samaysay. Waxaa maanta aad iyo aad iigu farxad ah arrintaa aanu gelinay majhuudkaa faraha badan in maanta golihii wakiiladu iyaga oo mid ah, iyaga oo maxaan ku idhahdaa isku duuban, iyaga oo isku ra'yi ah, in ay in ka badan two-third ay ku ansixiyeen Labadaa xeer inay shaqeeyaan oo aan hubo qof kasta oo Somalilandera oo akhriya oo indho caafimaad qaba ku akhriya inuu aad iyo aad uga mabsuudi doono. Sidaa awgeed madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ay kubaddu taallaa malcabkiisa. Waynu ognahay sida loo kala fogaaday, waynu ognahay sida loo kala daatay, dhaqaale, siyaasad, ehelnimo, si wax dhinac walba loo kala yaacay. Taasi maanta waxa ay midaynaysaa ummadda. Waa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad adiguna ra'yigaa nugu raacdo.
Waxaan awalankii hore u diray guddi ka soo shaqaysa, guddidaasoo ka faa'iidaysasa ama kaashanaysa waa aragnimada ay ka dhaxleen jiritaanka Somaliland muddada dheer, muranada siyaasadeed ee soo maray, wixii hore iyagoo ka faa'iiday. Waxay geliyeen awood fara badan. Runtii waxa ay ka dhigeen ama ay ka soo saareen xeer anfacaya Somaliland muddo intaa uu dee jiro waddanku anfacaya. Dan kama eegin, dan xisbi kama eegin, dan gaara kama eegin, cidna duulimaad kuma aha, cidna gaar uma aha, waa dan Somaliland baa maanta laga eegay. Runtii waxaanad ka garanaysaa xildhibaanada uu ansixiyey. Laba waxay ku ansixiyeen 66, 14-ka 66 baa lagu ansixiyey, 91-kana waxaa lagu ansixiyey 69. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay markaa macana xildhibaanadu ka fikirayaan inay danta guud ee dalka Somaliland ay dani ugu jirto in saa lagu ansixiyo, in mustaqbalkana ay anfacdo oo aanay waxba ka soo noqonin wixii muran ahaa ee siyaasadeed jiri jirayna meesha ay ka baxaan. Muhiimaddu intaasay ahayd. Runtii aad baan u boorinaya xildhibaanada sida fiican ay isugu raaceen inay u ansixiyaan waxaa anfacaya dalka Somaliland.
Marka hore talo badan baa jirtay oo in xeerkan talo badan la geliyo. Xeerkan laba xeeroo muhiimay ahaayeen, doorashadana muhiim u ah, qarankana muhiim u ah. Dabcan aniga marka hore talan bixiyey, taladan bixiyey waxay ahayd in wax ka beddelka guurtida qayb la tixgeliyo, wixii macquula la tixgeliyo, waxaan macquul ahayna la dhaafo, si labada gole wada shaqayntooda loo xoojiyo, si looga ilaaliyo labada gole inay muran iyo yooyoota ay galaan. Labada gole waxaa kala hoggaaminaya laba oday oo waaweyn. Markaa si labada gole wada shaqayntoodu ay markaasi 100% u noqoto. Taladu markii dambe may noqon taladaydu mid socotay. Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah.
Saad maanta u aragteen labadii xeer ee runtii muddo fara badan waddanka ka dhaliyey muran siyaasadeed, u baahnaa runtii in laga shaqeeyo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa marka hore guddidii ka soo shaqaysay, xildhibaanadii markii hore meel mariyey. Waxaan kale u mahadnaqayaa golaha guurtida iyaguna soo jeedin sameeyey. Maanta golahu saaka wuu u fadhiistay, laba arrimood buu goluhu isla qaatay: in sidii xildhibaanadu markii hore golaha wakiiladu oo ay ansixiyeen in loo wada ansixiyo, waayo muddo badan baa laga soo shaqaynayey muranka siyaasadeed ee waddanka ka jira, inay inoo sii shaqeeyaan muddada siduu xildhibaanka hore iga sheegay 100 sannadood dambe aanu muran dambe oo siyaasadeed jirin. Haddii madaxweynaha wax loo kordhiyo oo muddo dhaaf ay dhacdo sidii berigii hore, in ururada ama xisbiyada markaa jirana loo kordhin karo. Khilaafkii ka jiray in ururada siyaasadeed laysanadooda waqtigay dhacayaan iyo xisbiyada iyo arrimahaasoo dhan buu runtii faahfaahinayaa xeerku. Waxa kale ay runtii muhiima inaad ogaataan in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo dhan ay isku raaceen maanta, ay dantii qarannimada ka bideen danta xisbiyada ama ururadaba ama jeclaan inuu qof jeclaado in sidaa loo dhigo. Markaa runtii waan ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada maanta inay si aqlabiyada uga ansixiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan runtii ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu xeerkaa uu ansixiyo, isaguna uu dhaafo, sidii markaa uu komishinka doorashooyinkoodu uu qabsado shaqadii loo igmaday.
Anigii iyo Xasan Dhuxul iyo Barkhad iyo waxaanu ahayn tiimkii 13-ka xubnood ahaa ee xeerkii isisaarka ahaa ama labadii doorasho ee isku sidkanaa ka soo shaqeeyey, 21-ka maalmood hayey, markii dambena golaha ku soo celiyey. Golaha guurtida oo golayaasha qaran ka midana waa ti loo gudbiyey. Golaha guurtiduna hadduu Alla ka dhigo xeerdejinta koowaad ee dalku waa golaha wakiilada. Guurtiduna waxaa weeye suggestionkii ay keentay ee soo jeedintii ay keentay, hadduu Alla ka dhigo, waa tiina laku soo celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay golaha iyagu maanta 70 xildhibaan Oo aad dareemi kartaan miisaanka ay leeyihiin inay maanta ku aqbaleen go'aankii goluhu hore uga qaatay ee wax kabeddelka labada xeer, xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Markii aanu samaynaynay ama ka shaqaynaynay xeerka labada xeer ee doorashooyinka taabanayay, annagu kamaanu eegaynin xaaladda iminka taagan, waxaanu ka eegaynay inuu xal u noqdo xaaladdii markaa taagnayd, islamarkaana ka hortago khilaafaad siyaasiya oo soo noqda muddooyinka waxa weeye dhow soo noqda ayaanu aad uga fikirnay. Waxaanu annaga oo ka taxadaraynaa khilaafkii siyaasiga ahaa halka uu dalka dhigay, waxaanu aad iyo aad waxa weye tacab badan u gelinay inuu xeerkaasi uu labadaa xeerba ay noqdaan 10-ka sano ee soo socda wixii Ilaahay nooleeya, inaan aragtiyihii iyo misinterpretationkii la samayn jiray, midba fasirka gaarka ah saari jiray, inaan arrinkaa kaga hortago. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gooluhu arrinkii buu qaatay, madaxweynuhuna waa odaygii qaranka, waxaa weeye waa madaxweynihii dalka. Xaalado badan buu dalku ku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu xeerkaa Ilaahay idankii waajibkiisa ka guto, seexo, la faafiyo, dadku beej cusub bilaabaan, dalku midnimadiisu halkaa waxa weeye ka hana qaado, wixii horumara laga shaqeeyo. Laakiin horumar iyo wanaag waxay ku jiraan doorashooyinka inoo dhaca, waxay ku jiraan xeerarkaasoo dhaqan gala, waxay ku jiraan iyagoo la faafiyo, waxay ku jiraan iyagoo waxa weeye dalka horumarkiisii aqoonsiga aynu raadinayna ka raadin mayno, wax kale ka raadin mayno. Aqoonsigu nidaamka dalka ee dimuqraadiga ah oo laynkiisa haysta ayuu nidaamka ictiraafkuna Ilahay idamkii ku imanaya. Waxaan rajeynaya inu khilaaf o dhan aynu dhamayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.